Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaleeta akhyaarta wada naga daawanaysaay, waxaanu soo gaadhnay waqtiyadii aanu idiin soo tamin jirnay war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkana caawa waxa uu diyaara anigoo Axmed Diiriya Ciiltira ah. Qodobada warka ugu doorka roon leh habeenkan caawa aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi. Deegaanka Tulli ee ka tirsan degmada Booramana waxaa laga soo sheegayaa inuu dib u dhac aad u weyni uu ku yimid muddooyinkii ugu dambeeyey. 50 qof ayaa ku dhaawacmay shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. 40 waddan ayaa ku kulmaya caasimadda Baariis ee waddanka Faransiiska si ay uga hadlaan xaaladda ammaan ee wadannada Suuriya iyo Ciraaq iyo kooxda Daacish ee halista ku haysa waddamadaasi. Daawadeel, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roole, balse intaanan u gudagelin waxaad ku soo dhawaataan mas-uuliyiinta degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda guud ee degmadaasi Dila sida ay tahay. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxay noo haysaa waryahayaga Fihime Yaasiin Muuse.
Mar uu maanta telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV howlo shaqo uu ku tegay degmada Dila ayaanu waxaanu la kulanay gudoomiyaha degmadaasi Dila, isagoo ka warbixiyey habsamuu socodka degmadaasi Dila iyo weliba xaaladeeda. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uga hadlay sida tan.
Xaaladda guud ee degmada aad iyo aad bay u fiican tahay. Xagga nabadgelyada maanta waxay degmadu joogtaa 100% bay nabadgelyadeedu tahay. Dhinacyada kale sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha dhammaan way wada fiican yihiin. Haddii aan biyo oo kale soo qaato, sanadka degmadani waxaa la soo geliyey biyihii, ceel baa la qoday, kadibna qasabadii baa la dhigay, taangigii waa loo dhisay. Keliya waxaa naga dhiman oo sugaynaa waa soolarkii la dhigayey ee biyaha soo saarayey. Aad baanay u fiican tahay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ururka la yidhaahdo NGO-ga la yidhaahdo Awdal Ijaarati oo hawshaasi si fiican lacag badan, hanti badan bixiyey, isla markaana dadaalay, degmadana u dadaalay. Lacagtii ay soo bixiyeen 50% bay bixiyeen, inta kalena hay-adda IFAD baa ku dartay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa waxqabadka wanaagsan ee ay dadkooga u hureen.
Markaas ceelasha iyo howlahaasi ma ururkaas idinka caawiyey?
Haa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ururka waxaa ka madaxa gabadha la yidhaahdo Safiya Cabdilaahi baa ka madaxa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka badan ee ay degmadooda soo qabteen.
Halkuu ka asaasan yahay ururkaasi markaa?
Ururkaasi wuxuu ka asaasan yahay Maraykanka. Degmadani waa degmo madax bannaan. Marka la yidhaahdo degmo ahaan degmooyinka Somaliland bay ka mid tahay, way madax bannaan tahay. Degmo waxay toos waxaan hoos tagnaa gobolka Barasaabkunbaa sida degmooyinka kaleba uu xukuma noo xukuma. Waxaana hoos yimaadaa 11 deegaan, 11-ka dugsi baana deegaanadaas ka jira. Kolley xagga waxbarashada waxay nooga warrami doonaa guddoomiyaha waxbarashada degmada jooga. 11-ka deegaanba waxay leeyihiin dugsiyo, 11-ka deegaanba markaa hoos yimaada degmada. Dhibaato ahoo maanta la taaban karo oo na haystaa ma jiro. Xagga nadaafadda dowladda hoosaa qaabilsan, si fiican baanay uga shaqaysaa. Xagga kale isku xidhka bulshada, haddii ay tahay odayaasha degmada, cuqaasha, bulshada degmada, qurba joogta dalka u dhalatay degmada, dhammaantood waa la isku wada xidhan lahay. Wax dhibaato ahoo jiraana ma jiraan.
Shantii sane ugu dambeysay waxyaabaha horumarka ama aan raantii xukuumaddan Kulmiye xilka haysay, waxyaabaha horumarka lagu soo koriyay degmadani maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badan baa degmada u qabsoomay.
Oo kow iyo laba la odhan karo.
Kow haddii aan soo qaadno, 90-kii ugu horreysay ee dowladda Kulmiye jirtay, waad ogtahay oo waddada waxa la bilaabay Dila iyo Boorama isku xidha ee laamigaa bilowgeedii 4-tii kilomitir oo u horreysaa la qabtay. Maanta waxaan filayaa inaad soo martay waddadii adiga oo iyadoo laamaya saacado badanna kugu qaadan jirtay markii hore, maantana 15 daqiiqaad usoo kala socotay Boorama iyo Dila. Taasi waa horumarka ugu horreeya. Haddii degmo ahaan aan idhaahno, waxyaabo badan baa naga noo qabsoomay. Kayntii oo meel kaynta la yidhaahdo oo dan guud ahayd 22 kilomitir oo isku wareeg ah oo ay bulshadu dib ugu noqotay, dib baan uga saarnay. Dakhli badan baa nagaga baxay. Waxaan ku wareejinay 70 foosto oo shub ah si aan mar dambe loogu soo xadgudbin. Waxaa kaloo noo qabsoomay wadooyin waddada isku xidha Ruqi iyo Dila oo ay dowladdu iyadna naga caawiso, annagana hanti badan naga gashay, iyadna way furan tahay maanta oo baabuurkii uu ka dhaadhacaa. Waxa kal maya, waa waddo rafa laakiin aad u adkayd, 100 sano ay kala xidhnaayeen dadkaas, maanta way furan tahay.
Laami miyaa?
Waddo kalaa jirto oo isku xidhna Geediqsi iyo Giligalool, iyaduna way furan tahay. Waxaa kaloo noo qabsoomay gurigii dadweynaha ee Shirarka oo isna noo qabsoomay, hanti badan ay ku baxday oo maanta dhisan oo aad indhiina ku arki doontaan. Horumarka degmadani 4-taa sano soo kordhay wax lasoo tirakoobi kara maaha.
Gudoomiye, haddii waxaynu wada ogsoonahay wadadani laamideed iminka carabkaa ku dhufatayna ay bilaabeen ururka horumarinta gobolada Awdal iyo isla marka magacooga lasoo qabay loo yaqaan Hasarda, isla markaana ay iyagu xubin ka ahaayeen wadadaasi dhiskaasi. Markaasi ma intayna ururkani bilaabin bay xukuumaddu dhistay miya?
Maya, ururku wuxuu ka soo bilaabay Boorama, dawladduna waxay ka bilowday Dila. Saasay u kala duwan yihiin walaal.
Haynu markaas mashaariicdan aad carabka ku wada dhufatay ma xukuumadda ayaa wada dhistay mise bulshada iyo xukuumadda?
Kiiba 80.
Waxaan idinku dhaafaynaa.